Dhalinyaro badani waxa ay barteen xirfado, laakiin waxay isweydiinayaan: xirfadahan aanu baranay sidee ayaan ugu shaqayn doonaa? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muuqaalkeenna maanta waxaan kaga jawaabi doonaa su-aasha ah: waxa aan bartay xirfado, laakiin kuma aan shaqaynin, ee sidee ayaan ugu heli karaa shaqo xirfadihii aan bartay? Dhalinyaro badani waxa ay leeyihiin xirfado kala duwan, waxa ay geliyeen waqti, qaarkood waxa ay geliyeen dhaqaale, laakiin waxa ay ka niyad jabsan yihiin sidii ay ugu heli lahaayeen shaqo xirfadaha ay yaqaanaan, dhaqaale ay noloshooda ku maareeyaanna ay uga samayn la'yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa afar tallaabo oo lagaga baahan yahay inaad samayso si xirfadda aad baratay aad ugu shaqo tagto. Tallaabada koowaad waxa ay tahay: si wanaagsan u baro xirfadda aad baranayso. Inaad xirfad baratay waa wax muhiima, laakiin inaad xirfadda sidii ugu wanaagsanayd u baratay ayaa kasii wanaagsan. Ogow, qof kasta waxa uu odhan karaa xirfad ayaa aan leeyahay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay xirfadda inaad si dhammaystiran u barato. Aqoonta xirfaddaas aad u leedahayna inaad ka dhigto mid heer caalamiya. Isku day dadka xirfadda aad wada baranaysaan amba aqoonta u leh inaad adigu ka sarrayso ood si wanaagsan u taqaano xirfadaada. Waxaa laga yaabaa haddii aad u shaqo tagto oo dadka tidhaahdo "Igu shaqaalaysiiya xirfadayda", in lagu yidhaahdo "Maxaad taqaanaa?" Laakiin markii aad soo bandhigto waxa aad taqaano, dadku inay ku qanci waayaan. Haddaba si aad uga gudubto caqabadaas, waxaa lagaaga baahan yahay inaad si wanaagsan u barato xirfaddaas. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badani in ay kula baranayaan xirfaddaas, laakiin qofka ku guulaysanaya suuqa shaqadu waxa uu yahay qofka waqti badan u horay xirfaddaas, hal abuur cusubna la yimi, kaas oo dadaal badan geliyey xirfadda uu yaqaan. Haddaba si aad shaqo ugu hesho xirfadda aad taqaano, waxaa lagaaga baahan yahay xirfaddaada inaad si wanaagsan u barato. Taasi waxay kaa caawin doontaa inaad ku soo jiidato dadka indhahooda lagu arkana inaad tahay qof khatara oo dadka kale wax badan dheer. Haddaba fursaddan waxaa ka faa'iidaysan kara qofka xirfaddiisa si wanaagsan u dhisay intuu baranayay, kadibna wax qurux badan dadka u soo bandhigay. Tallaabada labaad waxa ay tahay: soo bandhig xirfadaada. Dhalinyaro badani waxay yaqaanaan xirfado kala duwan. Haddaba aan su'aal ku weydiiye, imise qof ayaa yaqaana xirfadda aad taqaano? Taasi waxay kaa caawinaysaa haddii aad soo bandhigto oo baraha bulshada ee kala duwan aad ku soo bandhigto xirfadaada inaad ku shaqayn karto, dadkuna ay kuu shaqaalaysiin doonaan. Laakiin haddii aanad soo bandhigin, ma jirto cid og xirfadaada kuuna shaqaalaysiinaysa. Waxaa loo baahan yahay xirfadaada inaad soo bandhigto oo bulshada aad dhex keento. Maanta waxaa dunida jaangooya waa social media. Waxaa loo baahan yahay social mediaha inaad ka samaysato akoono, akoonnadaas oo dadka kula wadaagayso xirfadda aad taqaan. Tusaale, haddii aad tahay nashqadeeye, waxaad kusoo bandhigi kartaa baraha bulshada ee kala duwan sida Facebook, TikTok iyo Instagram. Waxaad kusoo bandhigi kartaa nashqado qurux badan oo nashqadaysay. Waxaa laga yaabaa dadka ka hela xirfadaadaasi inay kula soo xidhaan, kadibna ay ku shaqaalaysiiyaan. Haddaba qofna ma oga xirfadda aad taqaan, laakiin waxaa looga baahan yahay adiga inaad timaado social mediaha iyo bulshada dhexdeeda, kadibna xirfadada dadka la wadaagto. Taasi waxay kuu furi kartaa il ah in dadku ku bartaan, xirfadaadana aad noqoto in lagugu yaqaan. Ogow, haddii aan la isku kiin aqoon adiga iyo xirfadaada, ma jirto cid fursad ku siinaysa ood ugu shaqayn karto xirfadaada. Tallaabada saddexaad waxa ay tahay: si bilaash ah ugu shaqee. Dhalinyaro badani waxay aaminsan yihiin haddii ay xirfad barteen si toosa inay ugu shaqayn karaan, dhaqaalena uga samayn karaan. Aan kula wadaaga mid. Ogow, istaraatiijiyadda aad ku baratay xirfaddaas mid la mid ah ayaa lagaga baahan yahay inaad samayso si aad ugu hesho dhaqaale. Haddaba haddii aad xirfad taqaano, kama dhigna inaad ka samayn karto dhaqaale. Waxaa loo baahan yahay xirfadaadaas wakhtiga aad bilow ku tahay aan weli cid badani kugu aqoon inaad xirfadaadaas si bilaash ah ugu shaqayso. Dadku ma diidaan inay shaqaalaysiiyaan qof wax bilaash ah u qabanaya, laakiin waa fursad aad haysato kadibna lagugu baran karo. Tallaabadani waxa ay tahay: xirfadaada si bilaash ah ugu shaqee. Waxaa u tegi kartaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga. Waxaad leedahay: "Xirfaddan ayaan aqaanaa, waxaana waa aan sameeyey, ee si bilaash ah aan kula shaqeeyo." Waxaa laga yaabaa cidi inaanay kaa diidin, kadibna inay ku shaqaalaysiiyaan oo si bilaash ah aad ula shaqayso. Haddii aad muddo si bilaash ah ugu shaqayso, inay marka dambe shaqaale rasmi ah ku qaataan markay arkaan firfircoonidaada iyo xirfadda aad ku hubaysan tahay. Haddaba si aad dadka isku barto, waxaa lagaga baahan yahay xirfadaada inaad si bilaash ah ugu shaqayso. Tallaabada afraad ee ugu dambaysa waxa ay tahay: qofnimadaada dhis. Waxaa lagaaga baahan yahay markaad la shaqaynayso dad kala duwan inaad tahay qof shakhsiyaddiisa dhisay, ballamaha ilaalin kara, ammaanada ilaalin kara. Taasi waxa ay qayb weyn ka noqonaysaa aaminaadda ay dadku ku aaminayaan. Ogow, haddii aanad ahayn shakhsi shakhsiyaddiisu ay dhisan.
Tahay oo laga yaabo in waxyaabo aan fiicnayn ku kacayo. Dadku ma jecla qofka noocaasa inay dhaqmaan. Haddaba, si aad xirfadaada iyo aqoontaada dadku ay kugu bartaan, waxaa lagaga baahan yahay xirfadaada iyo aqoontaada inay islahaadaan. Sababtaasoo ah haddii aad tahay qof si wanaagsan u soo bandhigaya, runsheega, daacada oo dadka weji fiican ku qaabilaya, dabeecad wanaagsan oo lala shaqayn karo, dadku waa ay ku soo dhawaysanayaan. Marka aad xirfadaada soo bandhigayso, shakhsiyadaadana soo raaci. Taasi waxay kaa caawinaysaa in lagu aamini karo, dadkuna ay ku soo dhowaystaan, aanaad noqon karto shakhsi agtooda muhiimka ah, waxna ay la wadaagi karaan. Afartan qodob haddii aad samayso, waxaan kuu hubaa xirfadaada inaad ku shaqayn karto, suuqa shaqadana inaad ku soo geli karto. Intaas ayaan kula wadaagay. La sii wadaag saaxiibada muuqaalka, like inoo saar si u gaadho saaxiibo badan. Waxaynu ku soo dhownahay inaynu gaadhno 4000 oo walaal. Adiguna safarkeena qayb ka noqo oo nagu soo biir haddiinaad nagu soo biirin. Wasalaamu calaykum.